Barooniga, busbeeska oo hadda wax yar maalmahan oo soo debcay. Marka khudaartiyaa maalmahan ka yaabanahay oo cod bidhaysi waaye, 7000, 8000 waa ku gada kartaa helay. Sidoo kale waxaa kusii darsan cambaha. Cambaha saa'id ayakana sidoo kaleenta naaga xun. Marka dadweynaha degmada Jalalaqsi ku nool waxaan ku sheegayaa in Ilaahay kheyr noo keeno oo sidaa noo soo dhaamo. Dhibkaasoo dhan waxaa keenay beerihii oo biyo galay. Hadday beeraha ay naga go'in, annaga sidaa Jareer Weyne u nahay, beerahaas ayaan wanaagsan yahay. Beerahayna hadday naga go'i laheen, khudaartayna isma noqon lahayn, laakiin hadda wuxuu noo keenay beerihii oo naga go'ay. Marka saan Ilaahay noo soo dhaamo, Ilaaha naga bixi kara dhibaatada iyo dhibka aan ku jirno. Sida Jareer Weyne u nahay, tacbataa iska nahay, wax kale aan haysano malahan, dibid noolama jiro, noogama soo biilaayo. Anagana saan beebeentaanana iskaga joognaa. Haddaan maanta beebeentaan aan samayninna, wax kaleento aan samaysanayna ma lahan. Ilmahayni iyo nidaamkayni, noloshayni, ilmahayna wax kusoo qabsanaynaa. Marka degmada Jalalaqsi Ilaahay khayr u keeno meel walba ay joogaan. Beesha Jareer Weyne waxaan ka codsanayaa inay tacabkooda iyo taladooda ay ku dadaalaan.